Wejigii labaad ee nabadeynta degmadaasi Ceelafweyn ayaa dib uga furmay gudaha degmadaasi Ceelafweyn, waxaana shirka furay guddida loo xil saaray daminta shaqaqooyinka labadani beelood ee ku dagaalamay deegaanada hoos yimaada degmadaasi Ceelafweyn. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo ugu horreyn baa shirkaasi ka hadlay ayaa akhriyey dhowr qodob oo ay guddidu soo diyaarisay, waxaana madax dhaqameedka labada dhinac su'aalay inay fuliyeen xabajoojinta labadaasi beelood.
Qaabka maanta shirku uu u socon doono dhammaan ay ka sugaysaa dhinacyada sharafta leh in ay keenaan kalsooni buuxda oo qoraalah oo qolo walba ay soo saxeexeen kalsoonidaas min 11 xubnood oo ka mida xubnaha beelaha dhibtu dhex martay ee aan ahayn dadka xidhayaasha ah ee waxay geysteen iyo wax kitaab loogu dhaariyo iyo wax laga abhinaya midna aanu jirin. Taasi waa u fadhinaa saaka halkan. Saaka ku talagalku yahay waxa weeye in beelaha labada la dhaariyo, beelaha xidhayaasha saxeexa keenaya ee ah kuwa dhibtu dhex martay iyaga ayaa la dhaarinaya. Min 21 xubnood ayaa laga dhaarinayaa. Beelaha xidhayaasha ana waxaa shirguddoonka iyo ergaduba isla garatay in wax kitaab iyaga aanu u marinnaa aanay meesha oolin oo u matelaya beelaha qiimaha leh ee guud ee xidhayaasha ah, iyagana aanu ka sugno in ciidankii iyo nabadayntii iyo kala fogeyntii 5ta maalmood iyo muxuu ahaa wakhtiga loo bixiyey in arrintaasi ay dhammaatay, si ergadu ay qolada dowladda ugu sheegaan in iminka wixii ka dambeeya ay ballan qaadeen, caddeeyeen qaybuhu inaanu jirin ciidan meel ku urursan, dowladduna ay deegaanada ku faafto oo wax alla wixii ciidan u muuqda ay shaqadeeda ka qabsato. Waxaa la bilaabi doonaa dhegaysiga doodda, waa ku talagalka ay ku tala gashay shirguddoonka iyo ergadu.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar iyo weliba Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali oo ku kala hadlayey labadani beelood ayaa iyaguna dhankooda waxay soo jeediyeen shirkani.
Waxa weeye su-aasha aana weydiiseen ee ku saabsan dhinaca xagga ciidamada, kollay dhanka aan ku hadlaaya afkooda waa dhammaatay. Wax ciidanahoo maxay ahayde ku urursan imika meel oo hawshaa maxay u tafaxaydan ama duulaan ah xaggaa kuma ogin. Hawshaas waa dhan tahay. Xagga dacwadda iyo dee shantii maalmood aynu kala qaadanay usoo diyaargarowgeedana waa dhan tahay, oo dhinaca reerka Sacad Yoonis waa ka dhan tahay. Labadii liisee aad dalbateen, liiska 11-ka ah iyo liiskii 21-ka ahaana, labaduba waa idiin diyaar.
Ciidan meel ku urursan ma jiro, sidaas baa anigu aan ku warhayaa. Ciidankii xagga kan la kala dir, waxa uun meesha waxaa lagu adkeeyey waxa weeye in nabadi jirto.
Oo shirkani ka hadlay labadii madaxweyne ku-xigeen ee hore ee Jamhuuriyaddaasi Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin iyo weliba Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
Tiinan oo kale waxaa la yidhahdaa iminka 3 sanay socot, laa ghaaliba walaa maqluub. Yaa guulaystay, yaase laga guulaystay, yaa guuldaraystay? Intuba way guuldarraysteen, labadiina dhinac waad guuldaraysateen.
3 sannadood baa laba faamili oo hoose oo isku laysu jeeda abahan habar lamaan oo isku jecbalaya sixsilsilaya, cidina aqbali mayso. Go'aanka waxaa la qaatay cidda soo celisa in gacan bir ah wax laga qabto, in gacan la wada saaro oo sidii berigii hore waxooda boon laga wada dhigo. Taasi waa go'aan la wada qaatay, ummadda Soomaaliya wada qaadatay.